Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna wada salaamay asxaabtayda meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashiina Mulki oo idinleh kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan, hadba saad iigu taqaaneen. Maanta waxaan rabaa inaan hablaha u sheego, gabadha mise dumarka sideedaba waxaa wanaagsan gurigeeda ha joogto mise banaanka ha joogto, yani banaanka ha u baxdaan ka wadaa, waxa wanaagsan inay qurux badan tahay, inay ma aragtay ay ma aragtay maxaa la yidhaahdaa, ay udgoon tahay, inay ninkeeda uu indhahiisa soo jiidato. Waxaad ogaataan saxaabay, ninkaaga markaad bijaamo qurux badan, ma aragtay, aada udgoon tahay, aada nadiif tahay, ninkaaga never, never, never meelna kaama tagayo. Marka hablayahow, hala kaco, hala kaco oo ragga ma aragtay ha lagu dhago. Waxaan ka wado ha la kaco waxa weeye, haddii ninkaaga aada haysan waysid, waa lagu haynayaa. Haddii nadaafadaada ay xun tahay, naa kala kaa qaadanayso. Haddaad dabeecad xun tahay, naa kala kaa qaadanayso. Haddaad ma aragta kala daadsan tahay, areebaley aad tahay, naa kala kaa haysanayso, ay kaa qaadanayso. Haddaad tahay doqon oo candhama dharagtaa oo aqli lahayn, naa kala kuu dhaqayso. Marka hala kacoy, hala kaco. Raggii dumaraa u taagan banaanka kow dheh. Naag udgoon, naag qurxoon, naag ma aragta iskala haysa, never sida looga tago way adag tahay. Marka dumarow, jiifka ha laga kaco, jiifka ha laga kaco oo ragga ma aragtay ha laisku qurxiyo. Marka waxa weeye, wallahi naagta markay qurxoon tahay, ani kolley wax weyn aan ka arkay. Aad baan u jeclahay inaan isqurxiyo, aad baan u jeclahay ma aragtay inaan labisto. Dee idinkana igu dayda de asxaabey. Waxa weeye, gurigaaga mar walba inuu ku nadiif yahay. An 24 hours guriga waxaan jeclahay inaan nadiifiyo. Waxaan jeclahay ma caruurta hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin, odayga hadduu joogo mise hadduu maqan yahay, mar walba gurigayga nadiif inuu yahay. Waayo nadaafadda waxa weeye waa nusum iimaan runtii. Waxa weeye naagta waxa wanaagsan inta oo ma aragta gurigeeda ay joogto inay gacanta ku hayso. Waxaad arkaysaa dumar badan oo caruur darsan haysto oo haddana kula yaabayo, ku leh: "Walaalay, caruur badanaad haysataaye, saa u manage garaysaa, saad gurigaaga u nadiifsataa, saad isku qurxisaa?" Marka waxaan waa wax adi kaa soo go'i karo, waa wax adi aad samayn karta. Saa ani u sameeyey ayaa adna u samayn kartaa. Marka saa ula socda saxaabay, nadaafadda waa wax weyn. Dumar badanaa waxaad arkaysaa raggii ka cabaadaya oo leh: "Nadaafadda ayaan ma aragt ku kari la'nahay." Waxaana u furnay waa nadaafad xumo. Marka halis biyahana badsada, waayo biyaha waxa weeye wuxuu ay ka hortagaan cudurada, waxay ka hortagaan skinka ma aragtay damageka gaara oo gaarayo nabraha. Waxay ka hortagaan. Ani inta badan guriga intaan joogo waxaan cabaa 2 litir, 3 litir maalintii. Markaasaa awgeeda, maasha Allah, wejigayga wuu qurux badan yahay. Marka hablayo, dee meesha waxaan u joogaba waa idinka kodhe. Dee waxa weeye waa kaas biyihii, waa secretku waa idin sheegay. Dumar badanaa waxay yidhaahdeen: "Walaalo, wejigaaga iyo agekaaga isma lahan." Waa ujeedaan, wejigaaga iyo agekaaga isma lahan, maxaad samaysaa? Secretkayga waa biyaha, waa saladka, waxyaalahaasaan inta badan aan qaataa. Marka idinkana ku dadaala biyaha. Biyaha waa caafimaad socda runtii. Marka asxaabay, dee kheyr baa inii dhaafay, hadal badan ma aragtay haama buuxsho. Maasha Allah, odagaygiyaa yimid, intaan ka furayaa. Oo okay, xabiibi hodi, odagaygiyo soo adeegay, maasha Allah. Haye, haye.
Iya, maxaa?
Kheyre, maxaad haysaa? Wuu soo daalay odagayga, maasha Allah.
Qabow, baraf.
Baraf leh, bismillah. Okay, ah.
Waa qabow, qabow.
Okay, baraf xunaa da-aya de maanta. Ah, okay. Macnaha xaaskaaga oo kulul ayaad u timid, waa nasanaysaa, ay soo dhawaa he. Ya, maasha Allah. Ha soo qaad marka adeega.
Hay dambe.
Maasha Allah, okay, maasha Allah.
Ya. Waa okay weyn, hadda alaabta waa okay wey.
Ah, okay weeyaan, maasha Allah.
Waa ku tuur.
Haddana waxa weeye sidaa iyo nabadgelyo, asxaabay. Kheyr baan inii dhaafay. Waa walaashiina Mulki oo idin leh bye bye iyo waqti kale oo xiiso leh. Aad baan inii jeclahay. Dee ha laygu daydana, biyahana hala cabo, cunto nafaqa ha la cuno, fadhiga ha laga kaco, ha la isnadiifiyo, ha la qurux badnaado, ragga ha la isku qurxiyo, ha la is cadariyo, ha la unsado. Dee nadaafadda waa wax weyn, quruxdu waa wax weyn. Markaa kheyr baa inii dhaafay. Mar walba dhiirgelintiina walaashiina meesha waxay u fadhido waa madaxii ay u taagan tahay, YouTube-ka u furtay waa gabdhaha inaan dhiirigeliyo. Kheyr baa inii dhaafay, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.